Ismaaciil waa cadowgeena. Xamar inuu inagu dhisuu doonayaa, ciidamo u sameeyaa.
Afkiyo gacanta isku kay dhegayey. War waxaan soo socda, war bal ila dhegaysto, ila dhuuxa.
Marka Ilaahay ka baqbanayno, Fu'aadna soo daaya, xuquuqiisa soo siiya ninka pilotka ah.
War Cabdimaalik Muuse Coldoon mee?
Somaliland isku tago, Farmaajo amaanaya, carabkana jarana. Runtan kuu sheegaya, wax bila damiiro weeye.
In nin wariye ah dhinacana musaacadada ka shaqeeya oo ina Coldoon uu Muqdisho ka yimid, mar alla markuu ka soo dega Hargeysa waa la xiray.
Anigu waan toogan lahaa.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu waan toogan Anigu haddaan ahay imaka dowladda jilicsan tahay.
Aawo dimuqraadinimadii?
Faysal Cali Waraabe xoogaaga uu ka waayay Ismaaciil Cumar Geelle, waa hubaa haddii uu siin lahaa inuu maanta soo ammaani lahaa oo idaacadaha soo fadhiisan lahaa. Anigoo Shiino Culay abaa Faysal siinaya waa $1000. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Hadal waa daysay, hadal wax ku qaadan maysid, laakiin tix yaroo gabaya baan kugu darayaa. Waxaan ku leeyahay, yaa hadduu oday hunguri kaa cadilo looma caal helo eh, caaqiba intuu leeyahaa laga canaantaaye. Faysalow, sidii caala dhidar soortaa cune. Faysal Cali Waraabe waa shakhsiga keliya ee koonka ku nool ee afkiisa iyo dhegihiisu aysan ismaqlin. Mar kasta uu hadlana wuxuu rasaasta ka bilaabaa cagihiisa. Wuxuu caado ka dhigtay oo maalin kasta salooshaa shakhsi isaga ka sharaf badan. Maantana waxaa ka baxsan waayey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Looma baahna hadalladii gefka ahaa ee uu soo jeediyey inaan anigu uga jawaabo iyo inaad adigu uga jawaabto, laakiinse Faysal waxaan halka idinku soo bandhigayaa isagoo isu jawaabaya. Dhowr jeer oo uu saxaafadda ka hadlay, waxa uu siyaabo kala duwan uga hadlay dalka Jabuuti. Mararka qaarkood wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle ku tilmaamayaa hogaamiye fiican, awliyo soo daahirtay oo dalkii Jabuuti horumar baa xal la gaarsiiyey, halka uu mararka kaleeto cay iyo canjarafo uusan midna ula haraynin. Maalin dhaweyto maruu ka hadlay xaaladda Jabuuti, wuxuu Ismaaciil ku tilmaamay dictator dalkaas dib u dhigay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Tahniideynaya Jabuuti. Waxaan leenahay madaxweynaha cadaalad samee. Waqtigii absolutism way dhammaatay, waqtigii magtaay dictatornimadu way dhammaatay.
Dhowr bilood ka hor Faysal Cali Waraabe maruu ka hadlayey xaflad ka dhacday magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay dalka Jabuuti inuu nasiib badan yahay oo uu laba hogaamiye oo fiicfiican uu nasiib u helay, Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariistee, iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu sheegay maalin dhaweyto uu Jabuuti tegey inuu kala garan waayey Imaaraadka iyo Jabuuti, oo Ismaaciil Cumar Geelle uu gaarsiiyey Jabuuti horumar aan inaba caadi ahayn. Waa kan isagii oo la hadlaya warbaahinta.
Ummadda waxa bedelaa waxa weeye waa hoggaanka. Hoggaankaa bedela ummadda. Hoggaan wanaagsan bay heleen. Maantana waad aragtay Jabuuti o dee iyaga iyo Imaaraadka lama kala garto. Maalin dhawitaan tago, waan aad iyo aad baan ugu farxay see u horumartay.
Waxa uu ku sheegay maalintii dhaweyto Ismaaciil Cumar Geelle dictator, laakiinse dhowr bilood ka hor waa kan Faysal oo Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay oo leh: aniga Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku kala duwannahay, labadayaduba doorashaan gallay. Ismaaciil waa la doortay, anigana waa lay dooran waayo, waa dhacay. Bal ila eega, waa kane amuurtan.
Qaranka aniga Ismaaciil Cumar Geelle da waanu simano, isla madaxweyne waa la doortaana, waan ordo, waan waayune, waa same.
Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay maalintii dhaweyto uu shirka jaraa'id qabanayay Ismaaciil Cumar Geelle markii uu tartamayay markii afraad inuu ku yidhi waa tartami kartaa oo uu ogolaansho siiyey, laakiinse uu faray in marakan marka uu guulaysto hantida Jabuuti uu dadkao dhan wada gaarsiiyo. War Faysal, awoodda uu Ismaaciil ku leeyahay tartan ama uu Ismaaciil markuu yidhi waa tartamaya uu ku aqbalay, xaggee ka keenay? Bal ila dhegaysto, waa kane.
Kulahaa mar afraad baan ordaya, waxaana orod, waxaad afraad ka shaqaysaa si dadka aad u daadejinayd khayraadka.
Faysal waxaa kaloo idiin soo gudbinayaa isaga oo leh Ismaaciil markii afraad marka uu sheegay inuu xukunka u tartamayo, waxaan ku idhi marakan tartan, laakiinse shaqada ugu weyn waxaa ka dhigataa annaga iyo Soomaaliya inaana kala saarto. Waa kane, bal dhegeysta.
Madaxweynaha waa ixtiraam baanu hayaa. Anaa beri ku encourage garo yidhi mar afraadna sharax si arrimaha Soomaaliya u samaysid.
Sababta uu Faysal Cali Waraabe u caayayo oo uu cadowgiisa koowaad ugu arko Ismaaciil Cumar Geelle ma aha xaaladda iminka ka taagan Jabuuti Iyo xarigga Fu'aad toonna, laakiinse wuxuu ka xanaaqay booska uu taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle oo ah in ummadda Soomaaliyeed ay wax ku tahay midnimo, isla markaana aysan dow ahayn in la kala gooyo koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya oo ay Somaliland ictiraafasho. Bal ila dhegeysta.
Shisheeya waan u nugul lahay. No, Ismaaciil waa cadowgeena. Xamar inuu inagu dhisuu doonayaa, ciidamo u sameeyaa. How can be aan ugu tiri karna ninka ciidamo u sameeya Xamar? Ma runtaan kuu sheegina? Haddaba kaa xishoon, waan xishoon, laakiin waa naga xishoon weydee. Waan anagoo iskaga celina, waan iska celina. Intaasoo fayl baan hayaa, wallaahi bilaahi tolaahi, Cumar Geele uu dembi ka galay Somaliland oo intaa ka xishoonin.
Sidoo kale Faysal waxa uu sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu maroorsado shirar dhowr ah oo ay damceen inay Hargeysa ku qabteen. Waxa ka mida buu leeyahay shirkii Carta uu ku qabtay oo aanu doonaynay, khaasatan Allaha u naxariistay Madaxweyne Cigaal uu doonayay inuu Soomaalida ugu qabto Hargeysa. Waa kana, eega.
Ina Gelina wuu aftuubay sidii uu aftuubay shirkii 2000 iyo 2000 ee Maxamed Xaaji Ibraahim ballan qaaday inuu gogosha halkan dhigo oo Jabuuti wuu aftuubay, Carta ayuu isna u aftuubay.
Faysal Cali Waraabe inuu ka xumaado xarigga Fu'aad waxa ka horeysa inuu ka damqado xariggii cadaalad darrada ahaa ee lagula kacay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Mar la weydiiyey siduu u arko xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoonna, waxa uu sheegay haddii uu isagu madaxweyne ahaan lahaa inuu Cabdimaalik toogan lahaa.
In nin wariye ah dhinacana musaacadada ka shaqeeya oo ina Coldoon uu Muqdisho ka yimid, mar alla markuu ka soo dega Hargeysa waa la xiray.
Anigu waan toogan lahaa.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu waan toogan lahaa.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu haddaan ahay imanka dowladda jecsan tahay.
Waa kan Faysal oo mar kale la weydiiyey xarigga Cabdimaalik oo leh anigu haddii aan dalka xukumi lahaa carabka ayaan ka jari lahaa.
Qofka taga ee ka soo noqda in god madow lagu rida, kuwana waa jilicsan yihin. Marka anaga ninka intuu tegay la yidhi Farmaajo u heesay ya waa ku haya Ilaahay igu soo gaarsiiy.
Laakiin Faysal dhin xaquuqda dadka Xaq u doodaad ahayd.
Waan xuquuq ma jirto. Waan xuquuq ma jirta. Halkaba ninkii lagu ISIS lagu waa la xidhaa.
Ingiriiska ISIS ninkii lagu arko.
Waa anaga saas waa ISIS oo kale. Ninka anaga Somaliland iska tago Farmaajo amaanaya, carabkana jarana. Runtan kuu sheegaya, wax bila damiiro weeye.
Faysal Cali Waraabe waxaa la weydiiyey sababta uu Cabdimaalik u toogan lahaa maxay tahay. Wuxuu sheegay inuu Cabdimaalik tegey magaalada Muqdisho, isla markaana uu kasoo heesay, taasna ay tahay khaa'inul wadan. Laakiinse Faysal waxa uu u doodayaa Fu'aad. Fu'aad inkasta oo uusan xukun ku dhicin oo uu eedeysana yahay, isla markaana maxkamadda ay tahay tan qofka dembiga eedda loo soo jeediyo ka beri yeesha ama ku hesha, haddana Fu'aad xukuumadda Jabuuti waxay ku eedeynaysaa, run iyo been inay noqoto waxay u taallaa maxkamado, laakiin waxay ku eedeynaysaa inuu isku dayay inuu diyaarad ula baxsado Eritrea. Eritrea iyo Jabuuti waa laba dal oo uu dagaal ka dhaxeeyo, waa laba dal oo cadaawad soo jireena isu qaba. Eritrea waxaan ognahay intay Jabuuti kusoo duushay inay dalka ka qaadatay oo ilaa iyo hadda kaga fadhido. Laakiinse Hargeysa iyo Muqdisho waa laba magaalo oo walaala ah, waa laba magaalo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan. Cabdimaalik Muuse Coldoonna wuxuu xaq dastuuriya u leeyahay meel kasta oo ka mid a dalka Soomaaliyeed si siman, Hargeysa, Kismaayo, Boosaaso, inuu u tago oo lagu soo dhoweeyo. Xataa Faysal Cali Waraabe tan uu doonayo hadday u hirgasho oo Somaliland ay noqoto dal madax bannaan, weli dadku waxa weeye dad walaalo ah oo Soomaaliyeed oo maanta sida Soomaaliya iyo Jabuuti isku yihiin bay lagama maarmaan u tahay inay Somaliland iyo Soomaaliya inay isu ahaadaan. Ismaaciil Cumar Geelle sababta uu ugu dhegan yahay Faysal Cali Waraabe oo uu uga baxsan waayey odaygaa ummadda Soomaaliyeed ay abaalka badan u haysaa waxa weeye inuu ku hungoobay oo uu qada ka waayo. Faysal Cali Waraabe wuxuu caado ka dhigtay qofkii maalintaa uu wax ka helo inuu ammaano, kii uu wax ka waayana inuu caayo, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe oo ku eedeeyey Faysal Cali Waraabe inuu dhowr jeer uu soo gacan mariyey madaxda Soomaalida. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Madaxweyne kasta wuu la kulmaa oo soorigu ka soo qaataa.
Marka Faysal Cali Waraabe xoogaaga uu ka waayey Ismaaciil Cumar Geelle, waa hubaa haddii uu siin lahaa inuu maanta soo ammaani lahaa oo idaacadaha soo fadhiisan lahaa, anigoo Shiino Culay abaa Faysal siinaya. Kollay Ismaaciil 1000 wax ka badan kama hesheen. Kunkiina waa kan, Faysalow, maanta anaa ku siinaya. Shardiguna waxa weeye lacagtaa markaad heshid inaad shir jaraa'id qabato oo sidii caadada ku ahayd aa adigu isu soo duqayso, oo hadalkii aa shalay Ismaaciil ku caayaysay mid ka duwan oo ka wanaagsan aa kusoo hadasho. 1000-kaa dollar waa 1000 yuuro. Marka xawaalada la geeyo $1000 bay noqonaysaa. Haddaan in Dahabshiil kusoo dhigayaa subaxii waxaa kugu qoran lacagtaa Faysal Cali Waraabe. Xarun kasta oo Dahabshiil ku leeyahay Somaliland waa tegi kartaa. Waxaa odhan doontaa lacagtaa waxaa iisoo diray Shiino Culay, cadadkeedu waa $1000, waxaa laga soo diray Jarmalka. Lacagtaas bilaa shuruud baa lagu siinaya. Wataas waa $1000. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Xataa ini Dahabshiil wakaa, xataa ini Dahabshiil wakaa, xataa ini Dahabshiil si uu kunka oo kaamila kuu siiyo. Waxaan kusoo darayaa lacagtii khidmadda ahayd oo looga goosan lahaa, anaa xaggay ka bixinaya. Khidma la-aan baa lacagta lagu siinaya, 1000 isku xidhan baa lagu siinaya. Markaa aad lacagtaa heshid waa inaad soo ammaantid Ismaaciil Cumar Geelle oo wixii caadada ku ahaa aa idaacadaha la soo fariisatid, ilaa mihid nin afkiisa iyo labadiisa dhigood ay ismaqlaan. Horey baa waxaa u tiri intaa Jamaal Cali Xuseen $270,000 ka cuntay, waagii aan Jamaal lacagtaa ka cunayey baktigaa ii xalaal ahaa. Nin marka xeer qabanayo ma ihid. Waxa igu kalifay inaan lacaga tan ku siiyo waxa weeye odaygii sharafta badnaa Suldaan Maxamed ee suldaanka guuda beelaha Somaliland, si gaaran uu ahaa suldaanka Ciidagale, maanta sariir buu saaran yahay, waana daalay sidii uu xaalkaaga bixinayay. Marka odaygaas hadda intaan la hadallo xaal soo bixi ma oran karno. Waxaa Ismaaciil ka rabtid anigaa ku siinaya. Waxaan kugu darayaa hadal waa daysay, hadal wax ku qaadan maysid, laakiin tix yaroo gabaya baan kugu darayaa. Waxaan ku leeyahay yaa hadduu oday hunguri kaa cadilo looma caal helo, caaqiba intuu leeyahaa laga canaantaaye. Faysalow, sidii caala dhidar soorta ha cunin, xasha wujuud. Waxa weeye horey waxaa kugu bixiyey adoo Faysal Cali Waraabe lagu dhaho baan waxaa kugu bixiyey Faysal Cali Dhurwaa. Sababtaan Waraabe Dhurwaa ugu bedelay waxaa weeye Waraabo waa bahal fariida, laakiin dhurwaagu waa foolxumo. Hadalladaada foosha xun ee maalin walba aa idaacadaha la soo fadhiisanayso markaan arkay baan kuu bixiyey Faysal Cali Dhurwaa. Maanta dhurwaagiina waa kaa bedelayaa, waxaan kuu bixinayaa Faysal Cali Dhidar baan kuu bixinayaa. Sababtaan dhidar kugu bixinaya waxa weeye dhidarku waxa weeye waa bahal nacasa oo aan waxba xeerin, waxna ka tegin oo hambayn. Haddii 100 ariya oo soo goosmay uu helo, 100kaba waa dilaa. Mid ka mida isagoo aan cunin buu mid walba raqabadaas ku dhuftaa. 100kaba markuu dilo buu wax ka cunaa. Laakiin dhurwaagu markuu arko ari goosana, inkastaa tira la ekaado, hadduu 100 yahay hal mid buu ka dilaa, taasuu ka cunaa. Haddii uu mid labaad u bahdana waa ka dilaa, wixii calooshiisa ku filan buu ka cunaa. Laakiin dhidarku isagoo aan cunayn buu tobanka buu 100-kaa ariga aba raqabada ka wada jaraa. Marka adigu mihid nin wax hambaynaya, mihid nin wax xeerinaya. Ismaaciil Cumar Geelle waa u xeerin weyday. Maanta xaaladaa iyadoo wadankii Jabuuti og tahay xaaladdu ku jiro, waxaa ku tala gashay inaad dabkaa wadankaa dadkaa aan u naxayn ay ku shideen inaad baasiin ku shubto. Ismaaciil Cumar Geelle waa u xeerin weyday inuu yahay nimaa xidid tihiin, waa u xeerin weyday inuu yahay nin deriskaa ah. Diintu waxaa og tahay inay xuquuqul jaaraanka ay si aada inuu kala dardaarantay, inuu yahay nin xataa jaaraankaaga ah waa u xeerin weyday. Laakiin ceebtaa maaha. Muuse Bixi oo madaxweynaha Somalilandna maalintii habeenkaa u tagto wax kasoo weydo, subaxeeda waxaa caado kuwa inaad idaacadda soo fadhiisato oo caydid, maalintaa wax kasoo heshidna inaad ammaantid. Sidoo kale anigu waxaan taagnaa Brussels oo aan isku aragnay, halkaa videoga oo arkaysaa Brussels aan isku aragnay. Farmaajaa u tagtay, waa soo salaantay, wixii Ilaahay kaaga carfaa kasoo qaadatay. Hargeysa markaa ka degtay airportka Muuse ka caayisay, Farmaajona waa ka ammaanaysay. Taariikh qoran weeye. Dhowr bilood ka bacdi xoogaagii Farmaajo ku siiyey markay kaa dhamaatay oo Muuse albaabada kuu furay, waxaa bilowday inaad, maxaan kugu idhahdayey, Farmaajo soo caydo oo Muuse aa garabka saarto. Muuse markuu xoogaa ay kaa goostayna waxaa bilowday inaad Cidro u gasho oo Wadani maxaan ku idhahdayey xisbigii dhammaaba aa Wadani la gashay. Marka markii hadda, maxaan ku idhahdayey, khaanadaha Muuse albaabada kuu furayna, jamhuuriyadda, jamhuuriyadda, nabadda, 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 nabadda. Muuse Faysal oo leh nabadda laga shaqeeyo waa isagoo xoogaa helay. Faysal oo leh yaa waa burburinayaa waddankana waa isagoo maalinta albaabada laga xiray. Meesha aad ka leedahay Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator. Ismaaciil Cumar Geelle dad buu madaxweyne u yahay oo doorta.
Maalin walba sanduuq buu meel dhigaa, doorashaa la qabtaa. Weliba 10 qof maaha, dad badan baa u dareera doorashada. Waxa Jabuuti joogo oo dhan baa u dareera. Adigu xisbiga UCID baa 30 sano ilaa 1997 xisbigaasaa kalulataa. Qof kuguma weheliyo, hal wiil oo computer kuu qora baa kugu weheliya. $8,000 baa ka qaadataa. Wasaaradaha qaarkood xisbigaaga baa ka bajad badan inta xukuumadda ugu tala gashay, ila waa xisbi qarane. Hal qof mushaahar kama siisid, hal xafiis kira kama bixisid, combyuutar iyo wiil yar oo kula socda, waxa kale adaa dhabarka iska saara. Marka waxaan leeyahay, haddii dictator jiro, adigaa dictatora, sababto ah xisbi baa maamul weyday. Ismaaciilna daladhan buu madaxweyne ka yahay oo u taliya. Marka waxaan ku leenahay, oday weyn baa tahay, isku xisho. Lacagtaana berri baa waxaad tegaysaa, berri xawaalada in Dahabshiil baa tegaysaa. Yaa soo diray? Shiine Culay. Waa $1000 warkaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Waa 1000, soo markis? 100 waay, mid walba waa 100, soo markis? 100 waay, 100. Kontonkaasina muxuu yahay? Waa kontonkii khidmadda ahaa. Khidmaddan ugu daraya kontonka euro. 1000 euro waxay noqonaysaa $1000 bay noqonaysaa. In Dahabshiil baa u tagsa, lacagtaa kuusoo diray, waxaa odhanaysaa lacagii baara Faysal Cali Waraabe waa ku taala. Ayaa kuusoo dhigay? Shiine Culay. Subaxii baa qaadanaysaa lacagtaa. Haddii markaa heshid aad shir jaraa'id qaban weydo oo sidaadii sidaa Ismaaciil Cumar Geelle gebigiisaba yaa oday Soomaaliyeed libaax uga soo dhigi weydo, tigidaa soo goysana, Hargeysaan kugu imanaa, kalarkaasaan kugu dhigaa. Waxay halkaa dhig baan ku leeyahay. Sidii habar qaad ka qaadatay baa kalarkaa kugu dhigaa. Wallahi dhinac xaggii xagga eegi maysid, waa ii dhigaysa, waa kaa qaadanaya. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo leh qof walba wuxuu istaahilo baa la odhanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.